Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa habeennimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Juun sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida hore shabakadda Sirta Media ay u sheegtay in Farmaajo, Axmed Madoobe iyo Deni aysan ka dhexaynin wax khilaaf ah, balse ay ku doonayaan inay ku marin habaabiyaan siyaasiyiinta Hawiye ee mucaaradka ah. Muddo sannada ah saddexda nin waxa ay jilayeen khilaaf been abuura, kaasoo loogu dan lahaa in wakhtiga lagu lumiyo, ugu dambayna lagu soo afjaray in Farmaajo 2 sana dheeraada loo oggolaado in uu ku darsado. Farmaajo hore waxay isku qabteen Shariif Xasan iyo Xaaf, labadoodaba xilka ayuu ka tuuray, kadibna waxa uu geystay rag asaga ka amar qaato oo kale ah Lafta Gareen iyo Qoorqoor, balse loo yaqaano Qoorta Gareen. Dabcan waxaa isweydiinaysaa, haddii Farmaajo iyo Axmed Madoobe khilaaf ka dhexaynin, maxaa muddada fog cunaqabateynta loo saaray Jubbaland? Jawaabtu waxay tahay, iyadoo la yidhi Jubbaland ayaa cunaqabateyn saaran, ayaa haddana waxaan arkaynay in Axmed Madoobe uu safaro dhowr jeer ah isaga daba noqday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddii haddana aad is leedahay, sidee ku dhacday in dhiig uu ku daato oo gobolka Gedo la isku fara saaro haddii ay yihiin rag is og oo aan khilaaf ka dhexaynin? Mar kale jawaabta oo fudud waxay tahay, Axmed Madoobe waxa uu dagaalka geliyey dhalinyaro Cowrmale iyo Gaaljecel ah, halka Farmaajona uu Muqdisho diyaarad kaga daadguriyey dhalinyaro Hawiye iyo Raxweyn ah. Waxa islaayey ee halkaasi ku baaba'ayna waxay ahaayeen Hawiye iyo Raxweyn, mana jirin askari Mariixaan ama Ogaadeen oo dagaalkaasi ku dhintay. 2 bilood ka hor ayay ahayd markii shabakadda Sirta Media ay sii sheegtay in Farmaajo iyo Axmed Madoobe aysan iskhilaafsaneen, balse ay inoo jilayaan filim ay isla og yihiin. Bal adiguba isweydii, sidee Shariif Xasan iyo Xaaf xukunka loogu tuuray oo Axmed Madoobe loogu tuuri waayey? Sidee ayuu xabsiga ugu baxsan waayey Abu Mansuur oo uu ku baxsaday Wasiir Janan, kadibna ilaa Kismaayo ku tagay si nabadgelyo ah? Caqliga ha shaqeeyo. Farmaajo iyadoo la sheegay in Puntland iyo Jubbaland uu khilaafka la dhexeeyo ayuu mucaawino u kala diray, asagoo Hirshabeelle iyo Galmudugna qadiyey. Sababta ugu weyn ee khilaafka been abuurka ah ay inooga jilayeen Farmaajo, Axmed Madoobe iyo Deni ayaa ah in wakhtiga lagu lumiyo si loo xalaashado muddo kordhin 2 sano ah, iyo inay ku dhex milmaan siyaasiyiinta mucaaradka, ayagoo iska dhigaya inay Farmaajo mucaarad ku yihiin si xogta mucaaradka loogu gudbiyo Farmaajo. Caddeen waxaa kugu filan caleemasaarkii Axmed Madoobe ee Kismaayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa soo bandhigay in Kismaayo loogu dhawaaqay isbahaysi ka dhana Farmaajo. Waxaa isla markiiba ka biyo diida Deni, halka Axmed Madoobena uu ku raacay. Waxaana mucaaradka qaar ay xaqiiqsadeen in Ilka Aweeso hoos ka xidhiiraan, haweenna kuma sii hooyin siyaasiyiintii mucaaradka ahaa. Siyaasiyiinta mucaaradka waxaan kula talinaynaa in ay xoogga saaraan arrimaha doorashooyinka, iyaysan ku mashquulin oo buunbuuninin tallaabooyinka Farmaajo uu qaado iyo khilaafka been abuurka ah ee kala dhexeeya Jubbaland iyo Puntland. Hana ku mashquulina khilaafka been abuurka ah ee bil walba la idinku madadaaliyo, kaasoo u dhexeeya Farmaajo iyo Khayre. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa dalka dib ugu soo laabtay gabaldhacii galabta, kadib markii uu dalka Jabuuti uga qayb galay shir 2 maalin qaatay oo ay ku wada hadlayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Wafdiga madaxweyne Farmaajo ee wadahadalladaasi ku matalaya dowladda federaalka waxaa ka qayb ahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo haatan ku haray dalka Jabuuti. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa korjoogteyn doona wadahadallada ay sii ambaqaadayaan guddiyada ka kala socda labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland ee shalay la magacaabay. Shirka guddiyada farsamada ee labada dhinac ee dowladda federaalka iyo Somaliland ku kala matalaya wadahadallada ayaa maanta ka furmay dalka Jabuuti. Guddiyadan ayay shalay labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland ku heshiiyeen in la sameeyo si ay usii ambaqaadaan wadahadallada, waxaana loo asteeyey in xaruntoodu ahaato dalka Jabuuti. Furitaanka shirka maanta waxaa joogay saddexda madaxweyne ee Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland. Intaasi kadib ayaa la sheegay inay shir wada galeen guddiyada farsamada, iyadoo uu wadahadallada fududaynayo wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Dhanka kale, Somaliland ayaa ka jawaabtay hadalkii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo ahaa in Puntland aysan aqoonsan doonin wixii ka soo baxay shirka dowladda federaalka iyo Somaliland uga socda dalka Jabuuti. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan oo u waramay TV-ga Horn Cable ayaa sheegay in hadalka madaxweyne Deni uusan qusaynin Somaliland, islamarkaana uu muujinaya isbarbaryaca ka jira Soomaaliya. Annaga Soomaaliya hal baan u naqaanaa, cidda aan la xiriirnana waa dowladda uu fadhigeeda yahay Muqdisho. Hadalkaasna waxa uu muujinayaa kala daadsanaanta dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi wasiir Liibaan. Isaga oo sii hadlaya ayuu sheegay in hadalka madaxweynaha Puntland uu ku jeeday dowladda federaalka Soomaaliya, balse aysan jirin wax ka dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Wasiirka ayaa sheegay in wadahadallada ka dhacay dalka Jabuuti ay Somaliland u ahaayeen fursad dahabi ah, kuwaasoo ahaa in laba dal loo wada hadlo iyo madal furan oo beesha caalamka goobjoog ka tahay lagu wada hadlo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhiga 46aad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in Puntland aysan aqoonsan doonin natiijo kastoo ka soo baxda wadahadalka dowladda federaalka iyo Somaliland, kaasoo uga socda waddanka Jabuuti, maadaama sida uu sheegay aan door laga siinin Puntland. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkiina hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta
Sida aan xog hoose ku helnay, waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray ciidamo tababar ku soo qaatay dalka Eritrea, kuwaasoo si gaara u taabacsan madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ciidankani oo muddo dheer ku maqnaa dalkaasi ayaa wax war ah laga helin muddadii ay maqnaayeen, waxaana waalidiintii dhalay looga kaxeeyey in la geyn doono dalka Qatar oo halkaasi lagu soo tababari doono. Diyaarad Sabtidii soo degtay oo laga leeyahay dalka Eritrea ayaa keentay ciidan lagu sheegay ilaa 250 askari, waxayna Muqdisho ka qaaday shalay dhalinyaro kale oo tababar loo rabo. Sidoo kale diyaarad kale ayaa shalay ka soo degtay garoonka Aadan Cadde, waxaana la sheegay inay keentay ciidan kale oo tababar ku soo qaatay dalka Eritrea. Ciidanka tababarka soo qaatay ayaa la sheegay inay qabaan tababar gaar ah, waxaana loo qorsheeyey ilaalinta doorashooyinka Soomaaliya, halka siyaasiyiinta qaarna ay sheegeen in loogu talagalay in lagu caburiyo siyaasiyiinta iyo musharaxiinta. Si rasmi ah looma oga tirada guud ee ciidankani, hase yeeshee wararka qaar ayaa sheegaya in ay gaarayaan ilaa dhowr kun oo askari. Dhowr bilood ka hor ayaa waxaa warbaahinta qabsada hooyooyin Soomaaliyeed oo ka cabanaya in wiilashooda loo qaada dalka Eritrea aysan muddo bila ah wax wara ka haynin. Hooyooyinkaas ayaa markii dambe si gaara loola hadashiyey wiilashooda, ugu dambayntiina ku qancay. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa saaka ka baxay dalka Jabuuti oo uu shalay uga qayb galay wejiga koowaad ee shirka wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo shalay ka furmay dalka Jabuuti. Abiy iyo wafdigii la socday oo kusii jeeda dalka Itoobiya ayaa waxaa garoonka Ambuuli kusii sagootiyey mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa door weyn ku lahaa qorsheynta iyo qabanqaabada shirka ka furmay Jabuuti, kaas oo maanta galaya maalintiisii labaad. Sidoo kale wuxuu shalay ka jeediyey furitaanka shirka khudbad xasaasi ah oo uga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xaaladaha Soomaaliya iyo Somaliland. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa carabka ku dhuftay in meelo badan oo caalamka ka mid ah laga heshiiyey dhibaatooyinka waaweyn kuwa dhex yaala Soomaaliya iyo Somaliland, loona baahan yahay in dhinacyada ay sii wadaan wadaxaajoodkooda. Ugu dambeyntii wuxuu ugu mahadceliyey madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo shirkaasi martigeliyey, sidoo kalena guddoomiyey furitaankiisa. Dhanka kale, war-saxaafadeed shalay ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya madaxweyne ku meel gaara u aqoonsatay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo ay doorashadiisa diiday sanadkii hore. Xog ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay tallaabadaani qaaday kadib lagu cadaadiyo ogolaanshaha iyo tanaasulka khilaafka Jubbaland. Xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka iyo xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ayaa dowladda Soomaaliya ku cadaadiyey inay tanaasul samayso si loo sii ambaqaado arrimaha doorashooyinka loona qabto shir wadahadala. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa isla shalay soo dhaweysay aqoonsiga dowladda federaalka ah ee madaxweynaha Jubbaland iyo shirka wadatashiga ah ee madaxweyne Farmaajo uu iclaamiyey, kaas oo la filayay inay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in maamulka Puntland ay shuruud ka dhigeen in shirka maamul goboleedyada iyo dowladda ay kasoo qayb noqoto Jubbaland amaba aysan kasoo qayb noqon doonin dadaalada doorashada Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa garoosatay inaysan suurtagal ahayn in Soomaaliya laga qabto doorasho aysan qayb ka ahayn Puntland iyo Jubbaland, taas oo dhalisay inay cadaadis xooggan saaraan madaxtooyada Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta furital fadhiga 46aad ee baarlamaanka maamulkaasi ayaa ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee 2020 ilaa 2021-ka. Ugu horreyn, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay gacan bidixinayso doorashooyinkaasi si ay u samaysato muddo kororsi hor leh. Sidoo kale wuxuu sheegay inay dana siyaasadeed ka leedahay sharciga doorashooyinka ee la meelmariyey, wuxuuna ka dalbaday golaha wakiilada Puntland in gebi ahaan ballaalaan sharcigaasi maadaama aan laga talagelinin siduu hadalku dhigay. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale ugu baaqay saamileyda siyaasadda inay isugu yimaadaan shirweyne ballaaran si looga tashado aayaha dalka, si loo wajaha hanaanka doorashooyinka soo socda ee 2020 ilaa 2021-ka. Deni ayaa sidoo kale carabka ku goday in dowladda Soomaaliya ay diiday gogol uu u dhigay si wadahadal loogu dhammeeyo khilaafaadka hadda jira. Ugu dambeynna wuxuu soo hadal qaaday shirka wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee ka socda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo oo shaaciyay in Puntland aysan qayb ka ahayn shirkaasi, isla markaana aysan aqoonsan doonin wixii ka soo baxa. Waxaan caddaynaynaa inaan marnaba ogolaan doonin natiijada ka soo baxda wadahadal kasta oo lala gala Somaliland oo aysan Puntland qayb ka ahayn. Puntland waxa Somaliland kala dhexeeya khilaaf dhuleed, taasoo u baahan inaan xal ka gaarno, ayuu khudbadiisa ku yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Baryaba wixii soo kordhiya waxa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media. Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxa jira arlada.
Sirta